Maayarka degmada Laascaanood ayaa raaligelin siiyey wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Maxamed Shaqale.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo xildhibaan Samadoon oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay magaalada Laascanood ayaa waxay raaligelin siiyeen wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, islamarkaana waxay ka mahad celiyeen qaabka ay uga wada shaqeeyeen town planka iyo master planka oo bil ka hor laga fuliyey magaalada Laascanood. Ugu horeyn xildhibaan Samadoon oo raaligelintaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si jiraadkan aan maanta qabannay aniga maayirka degmada Laascaanood wuxuu daaran yahay war maalin dhoweyd baxay oo haddaannu nahay golaha deegaanka iyo maayirka degmadu aanu duubnay oanu ka sii daynay warbaahinta. Halkan maanta waxaanu doonaynaa inaannu ka caddayno in aanu sidii wax u dhaceen ama wararkii sidii, ma garanaysaa, wax waa carbi labadan baa isugu dhowaan way isqaniinaane, inaanu horta wasaaradda howlaha guud waxqabadkeedii ay degmada Laascaanood ka muujisay iyo shaqadii ay nala qabatay inaan uga mahad celinno wasaaradda howlaha guud oo hogaaminayo wasiirka arrimaha wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo hawshii wasaaraddu ay nala qabatay oo ay ugu horreysay town planka iyo master planka magaalada Laascaanood. Horta sidii ay wasaaraddu u qabatay iyo si aanu u wada qabannay sidii baanu u ilaalinaynaa, sidii buuna u fulay, wuuna sii socon doonaa. Wasiirkana waxaan ka raalligelinaynaa warkii baxay, annagoo wada hadallada wasiirku nala soo hadlay, arrimo badan aanu isla meel dhignay, dibna aanu u kulmi doonno. Wax allaale wixii aanu wasaaradda aanu ka wada shaqaynay ama aanu wada qabannayna ama wasaaraddu nala qabatayna ma ilaawi doonno. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenka, DG-ga, agaasima waaxeedyada, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadkan iyagana u mahadnaqaynaa. Wixii aanu soo wada qabannayna oo sida aanu u wada qabannay, wixii noo hadhayna waa wada qaban doonnaa. Wixii aanu shalay, magaranaysaa, naga yar qaldamayna waa ka raaligelinaa wasiirka iyo tiimkiisa, waana wada shaqayn doonnaa, waa ballansannahay. Hawshaa waxaanu doonaynaa maanta inaanu caddayno qaladaadka yaraayana dhex maray annaga iyo wasaaradda, oo inaanu maanta aanu ka raaligelinay. Wixii shaqo oo noo hadhayna aan wada qaban doonno. Wixii aanu wada qabannayna waa ku mahadsan yihiin ay nala qabteen, shaqo weyn bay nala qabteen. Wixii dambena waa isla sixi doonnaa, waana wada shaqayn doonnaa.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ka warbixiyey howlihii dhowaan ay wada fuliyeen wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool, isagoo si gaara ugu mahad celiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud iyo weliba waxaha agaasimayaasha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahadle. Shirkan waxaan joogay magaalada Laascaanood. Maanta waxaan u qabannay war maalin dhoweyta baxay oo aanu sheegnay oo ku saabsanaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marka waxaanu shirkan qodobo baanu yar saxaynaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxiyadada wasaaradda, injineerada wasaaradda oo halkan magaalada Laascaanood nagala qabtay hawl aad iyo aad u culus kuna saabsan 50-ka sane ee soo socda magaalada Laascaanood degsimadii degi lahayd, magaaladii nala baneeyey, waddooyinkii nala furay. Waxaan leenahay wasaaradda howlaha guud oo wasiirkeedu ugu horreeyo iyo golaha degaanka ee degmada Laascaanood ee anigu odayga aanu ahay inaan marnaba aynu ilaawi doonin, inagoo shaqo qaran wada qabannay, haddana sida gaarkaas kaga xil saarteen inayna marnaba ilaawi doonin baanu halkan ku caddaynaynaa. Wasiirkii waan wada hadallay, arrimihii waanu isla fahanay. Kolley wasaaraddu iyo tiinka Hargeysa iyo kolley wax shaqa ay kumay lahayn. Marka insha Allah wasiirkiina waan wada hadallay, isfahan baana dhex maray, kulamo dambana inaan kulan dambana yeelano waan ballansannahay. Marka wasiirkii mar labaad iyo mar saddexaad warkaa hore u baxay waanu ka raali gelinaynaa. Wasaaradda howlaha guudna waa wasaarad wasaaradaha Somaliland wasaarad noola mida garan mayno haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood odagaan ka ahay hawsha wacan ee culus ay nala qabteen. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin, raaligelin baan hawshaa idinka siinaynaa. Waxaa laga oraaya nina si kuu qaaday, nina si kuu yidhi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.